Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sidaa ugu lisiyay kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascaanood, meydadka huwanta oo qurmay oo la laayay alla iyo cid aasta, dhaawacoogii oo buux dhaafiyey, maxaabiistii ay ka yaaceen iyo gawaadhida nooca dagaalka ee gaashaamay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay gacanta ku dhigeen huwantii. Haddaba dabargo-oogii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa ku daba jira, hadeerna doonaya in magaalada Laascaanood intay gudaha uga dabagalaan dhammaan huwanta ku baabiyo. Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-kaad naga daawanaysan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad aad soo booqotaan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso, waxaa nagu qoran weriyayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad soo booqotaan, soo follow gareeya, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, dhammaan gaarsiiya cadiga Jamhuuriyadda Somaliland la iyo meel kasta ay joogaan. Bal waxaan doonayaa in yar inayn kasoo hadalno kooxihii huwanta oo ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay sidaa ugu lisayaan. Waxaa la sheegay in ay dad badan ay kaga dhinteen huwanta weerarka ay maanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku qaadeen kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascaanood. Waxaa la sheegay in Silme Cawad walaalkeed uu dagaalka ku dhintay, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna ay qoorta ay u bireeyeen. Bal waxaan doonaya waxaasoo dhan inaynu falanqayno. Bal goorma ayuu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saaka salaadii hore uu dagaalka ku qaaday kooxaha ka dagaalanta magaalada Laascaanood? Bal waxaasoo dhan baan idiin haya. Bal waxaan idiin haya muuqaalna soo gaadhay jida hore ee dagaalka ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland naga soo gaadhay, huwanta oo dhirbaaxooyin culus lagu dhuftay oo labada dhinacba laga babinayo, halkan kale qolooyinkii kale kasoo babinaya, halkana ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay kasoo babinaya. Bal muuqaalka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku lisayaan kooxihii huwantaha, bilaa calig muuqaalkaas in yar ila yar daawada. Waa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sidaa ugu lisiyay kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascaanood, meydadka huwanta oo qurmay oo la laayay alla iyo cid aasta, dhaawacoogii oo buux dhaafiyey, maxaabiistii ay ka yaaceen iyo gawaadhida nooca dagaalka ee gaashaamay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay gacanta ku dhigeen huwantii. Haddaba dabargo-oogii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa ku daba jira, hadeerna doonaya in magaalada Laascaanood intay gudaha uga dabagalaan dhammaan huwanta ku baabiyo. Huwanta godkoogii haddaba biyo ugu soo galay. Huwanta waxaa la sheegayaa in habeen baas iyo gabal baasba uu dumay, xasuuqii huwantuna uu soo socdo, la tirtiri doono huwanta magaalada Laascaanood. Bilay Khaatumo State baa na ladhaa, waxaana na ladhaa, wax Khaatimo ladhaada iyo waxa maamul goboleed aad tihiin Dhulbahantow ma jiraan. Meydadka Harti way ku qurmi doonaan magaalada Laascaanood. Waxaa la waayi doonaa Harti wax meydadkooga jiita. Taarood baa jiidan meydadkooga cagafiyo ku guranoo loo raray, mise annaga xabaalo wareeda ugu samayna waxaasoo dhan. Haddaba xasuuqa Harti ku dhaca 2023-ka waabaa Hartin waabaa nala xasuuqmay ayay ku cabaadi doonaan reeriya Harti ahaa. Waxaa la sheegay in magaalada Laascaanood ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadda afaafka hore magaalada Laascaanood u taagan yihiin. Waxaana la sheegay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland deg deg sida ugu dhaqsiyaha badan leh gobolka Sool ay gacanta Jamhuuriyadda Somaliland dib ugu soo celiyaan, huwantana ay ka saaraan. Haddaba huwanta waxay walaac xoogan ka muujinaysaa awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ka cabaadaya madaafiicda iyo waxa lala dhacay iyo hubka noocyadiisa culus ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku garaacayaan huwanta. Huwantii haddaba waxaa la sheegay in gabal baas u dumay, waxaanay sheegayaanay leeyihiin ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland annaga way naga awood wen yihiin, oo annagu ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma doonan karno haddaanu nahay huwanta. Huwanta waxaa la sheegay in jiidi hore dagaalka ay faaruujisay. Haddaba Somaliland maxaa uga qorshaysan gobolka Sool? Somaliland gobolka Sool waxaa uga qorshaysan in ay amniga gobolka Sool ee magaalada Laascaanood in ay gacanta Jamhuuriyadda Somaliland horta kusoo dhigto, waa ta koowaad. Tan labaad ay Somaliland doonaysa waxa weeye in kooxaha huwanta ee ka dagaalamay magaalada Laascaanood ay gacan bira ku qabato. Tan saddexaad waxa weeye in ay Somaliland doonayso saraakiisha ciidamada huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascaanood, uu kow ka yahay argagixisada ugu weyn ee ka dagaalanta magaalada Laascaanood ee Cabdimadoobe, in ay gacanta kusoo dhigaan. Ta afaraad waxa weeyaan in garaadada beesha Dhulbaahante ee huwanta isku soo ururinaya abaabulkoogu ka dambeeya inay gacanta kusoo dhigaan, ay sharcigana hortaga keenaan, maxaabiisaana magaalada Hargeysa loo keeno garaadada beesha Dhulbahanto. Haddaba huwantu waxay ka walaacsan tahay dagaalada culus ay dhinacan kale ay Habar Jeclo ay kaga soo qaadayso iyo dagaaladan kale ee gulufka ay soo wadaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwantii dhexdiibaa haddaba la gashan doonaa.
Waxaana meydadkooga ay ku qurmi doonaan magaalada Laascaanood, iyagoo waraabaha iyo haaduba ay ka dhirgi doonto meydadka huwanta ee ku dayacnaan doona magaalada Laascaanood. Maatida haddaba waxaa loo sheegaya in ay magaalada Laascaanood iskaga sii qaxaan, maadaama ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay doonayaan in magaalada Laascaanood doqowmo culus ay ku burburiyeen huwanta ka dagaalantay magaalada Laascaanood. Haddaba huwanti waxay maankeeda iyo miirkeedaba ay ku haysaa in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay dagaalo culus ay ku soo qaadayeen huwanta, ayna sheegeen in dagaalada maanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku qaaday ay yihiin dagaalo yaryar ee laakiinse dagaaladii ugu waaweynaa gobolka Sool wuxuu ka dhici doonaa ayaamaha fooda yar ee nagu soo haya. Waxaana laga sheekayn doonaa xasuuqa ku dhaca reerihii iskugu soo wacday Hiil Harti ee yidhi annaga Hiil Harti baana la idhaahdaa oo saanaana la idhaahdaa. Baaba ooga iyo dabargo ooga iyo xasuuqa iyo halka ay ku dhammaan lahayeen Dhulbahanta dhowrkii sannaba hal mar buu dhammaadaa. Marka waa markii ay dhammaanayeen Dhulbahanta iyo Hartiga kale isku soo bahaystay magaalada Laascaanood. Waa halkii lagu kala goyn lahaa, dheydkoogu ku dhici lahaa, lagu dabsaari lahaa, xasuuqooga iyo balambalkooga iyo bayhoofkooguna uu ka bixi lahaa. Haddaba dowladda Puntland waxay doonaysaa gobolka Sool in ay Somaliland ay si yaroo farsamaysan uga qaadato, laakiinse Somaliland way og tahay Puntland siyaasadda ay ka dhex wado gobolka Sool, ay xaggan kale ay ciidamada ay ka keenayso. Laakiinse Somaliland waxa ay dowladda yar ee taarta daran ee Puntland Majeerteeniya ee baryo culusta ugu sheegaysa in aanay Somaliland gacanteedu aanay ka bixin gobolka Sool, uu Somaliland gacanteedu ku jiro, Somalilandna doonayso gobolka Sool ee iyadoo xaqa u leedahay in ay gacanta ku dhigto. Aanay maanta Majeertayna iyo Soomaaliya iyo Dhulbahantaba magaalada Laascaanood waxba laga weydiinay. War dhulkuma guuree, dadkaa guura. Dhulbaanta hadduu nabaddaa uu Somaliland kula noolaa uu yeeli waayey, ya isagaa Dhulbahanta guuri. Hadduu Dhulbahanta nabaddaa uu Somaliland kula noolaana uu yeelayana, dee wuu iska deganaa. Way noqon weyde, dee Dhulbahantaa naga guuri, oo dhulku waa dhulkii Somaliland. Dhulbahanta weli iyo gobolka Sool weligood waxay ka tirsanaayeen Somaliland, ilaa hadda waxay ka tirsan yihiin Somaliland. Marnaba lagama yaabo gobolka Sool inuu gacanta Jamhuuriyadda Somaliland uu ka baxo. Somaliland habeen xalay tegey, xaashaa lilaah, intuu cirku idiin jiro Majeerteeniya baryo culus, dowladda yar ee taarta daran maqsinka madow isku soo xidhay uu dani hor kacayo, wallaahi bay ka tahay in ay gobolka Sool si yar oo farsamaysan Jamhuuriyadda Somaliland uga qaataan. Wallay ka tahay Somaliland geeri ayay ka xigtaa in gobolka Sool uu gacanteeda ka baxo. Wallay ka tahay Somaliland hadday ku dhammaanayso iyo hadday ku burburayso iyo hadday ku dabargo'ayso, gobolka Sool Somaliland gacanteeda kama baxayo. Waanu ku jiraa, waa weligiina saasuu ugu jiraya. Dhulbaanta weligood Somaliland bay ka tirsanaanaya, ilaa imkay ka tirsan yihiin. Wax Khaatumo la idhaahdo oo Khaatumo State baana la idhahdaa, madaxweyne yaroo qol madow aan ku dooranayba ayaa noo madaxweynea, waxaas waxba kama jiraan. Waxaas nin waxaa le nin baa iska riyooday, ninkii iska riyooday alla wuxuu doonuu ku riyoodaa. Markaa Dhulbaanta way iska riyoonayaan, alliyo waxa ay doonaan bay ku riyoonayaan. Majeerteniyana waa kuwa waxay is idhaahdeen dhulkaa dayacan ee gobolka Sool ay Somaliland ku haystaan huwantu iyo Dhulbahanto iska qabsada, uu iska dayacan yahay. Laakiinse ma dayacna dhulka iyaga, sheedaanu ka eeganana, haddana waanu soo rogaal celin. Haddana gobolka Sool dib baa loogu soo rogaal celin doonaayo, gacantayda dib buu usoo geli doonaa. War waxaan leenahay muuqaalka ha loo sheergareeyo oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guulo waaweyn bay soo wadaan ayaamaha soo socday fooday nagu soo hayo bilaa cali, oo isha ha lagu hayo. Intay muuqaalkaa muuqaal xigo ku kulmi doono, waa weriya Ayaala Cabdo oo idinla sidaa yahay. Fi amaani.